Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada aan ku leenahay baraha bulshada. Kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud Raadraac. Dhacdooyinka ugu waaweyn aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaaye. Haddii Allah awoodda sare lihi ogolaado, guud ahaan caawa waxaan ku falanqeyn doonaa ama aan si gaara ugu eegi doonaa guulihii ka dhashay kacdoonkii shacabka ee ka dhanka ahaa khawaarijta, guulahaasi laga gaaray kooxda khawaarijta ah, meelihii laga xoreeyey, nolol caynkee ah ayaa haatan ka jirta, maxayse isbedela oo ay heleen meelo in ka badan 16 sano ay ku fadhiyeen khawaarijtu oo aysan nolole ka jirin ayay ciidamada isgarabsanaya khawaarijta ka xoreeyeen. Maxaa isbedelaho ku yimid? Waxaan idinkaga haynaa warbixin iyo falanqeyn, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan. Waxaan si gaara u eegi doonaa adeegyada asaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay deegaanada khawaarijta laga dulqaaday, see dadka looga caawin karaa inay helaan. Caafimaad ma jirin, waxbarasho ma jirin, goobihii cibaadada haba sheegin oo khawaarijtu waxay u bedeleen meelo ay ayagu ganacsiyadooda ku horumariyaan, masaajidii iyo malcaamadihii qur-aanka. Adeegyadaas asaasiga ah ee bulshada xataa wadooyinku ay ka midka yihiin, sida loo soo celin karo, kaalinta bulshadu ay ka qaadan karto ayaan si gaara ugu falanqeyn doonaa barnaamijka intii uu soconayo. Waxaana igala qeybgeli doona kacdoonkaasi shacabka iyo guulaha laga gaaray Doctor Mahad Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka hore ee wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya, oo ahna xeeldheere wax badan kasoo shaqeeyay kuna dhex jiray arrimaha bulshada iyo caafimaadka lagu yaqaano, iyo Doctor Muxudiin Cali Yuusuf oo asna ka tirsan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, falanqeeya arrimaha siyaasadda u dhuunduleelana ah qadka Skype-ka dalka UK ayuu asna barnaamijka nagala qeybgeli doonaa oo uu noogu jiraa. Intii aanan martida soo dhaweynin ama barnaamijka aanan ku furan, bal aan ku bilowno deegaanada. Mid ka mida deegaanada khawaarijta laga xoreeyey ayaa waxaa laga soo tabinayaa isbedelada haatan ka jira iyo noloshu sida ay isku bedeshay. Rafaadkii khawaarijtu baday raxmad ayaa u bedeshay reer Raagaceelle. Waa warbixin ka hadlaysa nolosha iyo isbedelka ku yimid tan iyo markii kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab laga xoreeyey. Wariyaha iyaga Cismaan Aadan ayaa halkaasi nooga soo waramay.
Haddii la soomo ma la afuro, haddaan afurna.
Raagaceelle magaalo ku fiican martisoorka iyo soo dhoweynta, sida ka muuqata oraahda ah "Raagaceella la roorgaahe ma rabtaa rooti iyo caano." Magaaladan oo dhacda bartamaha degmooyinka Warshiiq, Jowhar iyo Cadale oo dhammaantood ka tirsan Hirshabeelle, waxay ahayd magaalo dhismaysa ka hor inta aysan qabsan khawaarijta, balse waxa ay ka rideen indhaha muddo ay xoog ku haysteen. Dhowr bilood ka hor magaaladan Raagaceelle waa ay adkeyd in laga dhiso guryaha iga dambeeya oo kaleeto, sababo la xiriira in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay u diiday dadka degmadan in ay dhistaan guryahooda. Waxa ayna ku soo rogi jireen lacago ka badan midda ay ku dhisayaan.
Maanta qofka guri dhisayso ilaa ay fasax usoo jaraan ma aysan dhisan karin gurigeeda. Waxaa laga yaabaa alaabta ay guriga ku dhisayso inay qof masaakiina tahoo danyareh ay qandal inya kasoo deynsatay, ay leedahay si ayuutaahan kugu sii haahe war inta soo barisay rabtaa in ninka la yidhaha ayuutadaas waxa ay ku bixi leh ay ina yimaadaan amba soo wacaan ay leeyihiin amba soo tuur amba jooji guriga aad dhisayso. Sidaas darteed dhisma la-aanta oo noocaasa waxaa hadda hoy la-aan u ah dad badan oo dibad joog ah oo guryahoodii dhisa waaya.
Waayo joogga degmada waxa ay dib u heleen kulamadoodii qaxwada subax hore oo ay isaga waraysan jireen xaaladaha cusub. Waxaanu ku booqannay fadhigooda iyagoo aan wax ka weydiinay sida khawaarijtu u diiday inay dhisato magaaladan.
Marka isbitaalada iyo mataqaanaa guryaha xogay dhil dhagaxo baadibaadida ah, bilowga hore beryahan waaye, 3 bilood ka dambeeya waaye. Kasii hor lama dhisi karin. Hal dhagax hadaad kor u qaado waxaa laga rabay $100.
Adiga marba si waa, marba si waa, mar $30, mar $20, mar $50. Dollar le waa un kaash kula howl beelimaysa. Marka adiga un xisaabka dollar uu ka kaca calaa qof madaxaagaana lagaaga rabaa. Marka dhisma wax la yidhaha lama soo xasuusan, saan u noolaa karahay naqatay. Waxna waa haadeen, Xamar u haadeen, waxay heraynin. Nolosha waa xumeed. Nolosha waxay cariiri ka baxday markii oo leesu yimiday oo dadkii uun waddanka joogay oo dowladda qaran timiday.
Ay riiqdeen, nolosha waa bilaabatay.
Qoys qoys iyo qof qof ayay khawaariijtu qarashaad uga qaadayeen dadka degmada Raagaceelle, sida uu sharaxayo guddoomiyaha degmada Raagaceelle.
Dadku deegaanka waxaa la tiri jiray ciyaalka hore, waxaa la dhihi jiray cunug kastaahu lacag ka keen. Cunug kasta oo qoys kasta iyo oday kastoo nabadoona waxaa loo diri jiray inuu dadkiisa soo tiriyo, inuu cunug kastaahu uu lacag ka bixiyo baada.
Bilo ka hor 100 kilomitir ka badan ayay dadka degmada Raagaceelle u safri jireen si ay u helaan adeeg caafimaad. Halkanna waxay ahayd goob dhufays u ah ciidamada difaaca ee degmada, kuwaas oo ka tirsan dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa laga dhisayaa isbitaal sida idiin muuqata, waxauna isbitaalkan u sahli doonaa inay dadku helaan adeeg caafimaad. Rafaadkii khawaarijta raxmad ayaa u beddeshay reer Raagaceelle, waxaana u baaqday baaddii magacyada badneed beesadii uga bixi jirtay.
Waxa la soo maray marka aan kala dhammaanay wax maamula oo annaka inay wax noo qabtaan maaha, wax waxna weydiihaya ma arkin. Waana iska fiicannahay, canshuuraan jirin, ilaahayaa mahad lehe, isbaaraan jirin, waxaan jirin sakaawaad, waxaan jirin fitro, waxaan jirin tabarucaad. Adiga dakhligii naga aruuri jiray waa noo baaqday.
Cismaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Raagaceelle.
Waryahayaga Cismaan Aadan ee warbixintaasi isbedelka nololeed ee ku yimid mid kamida deegaanadii ugu horeeyey ee kooxda khawaarijta laga xoreeyo oo la yidhaahdo Raagaceelle, gobolka Shabeellada Dhexe ayuu dhacaa bartamihiisa. Waxaan markaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka qeybihiisa falanqeynta igala qeybgalaysa, Doctor Mahad Maxamed Xasan, wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda gaadiidka iyo gaadiidka badda iyo dekedaha, iyo Profesor Muxudiin Cali Yuusuf oo qadka Skype-kaasna uga jira London. Mar si wada jira marka hore kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Xaalado nololeed iyo waxaad daawateen cunaqabateyn aada u adag oo ay dadka saareen kooxda khawaarijta ah, meelo badanna waa laga sii xoreeyey. Doctor Mahad ayaan ku horumaraya. Doctor Mahad, soo dhawow. Wax badan ayaad arrimaha bulshada kasoo shaqeysa ama kusoo dhex jirtay, wasiir. Bal haatan muuqaaga maxaad isbedelo ay ku heli karaan dadka meelihii cunaqabateynta lagu saari jiray maanta xornimo u helay iyo nolol inay ku helaan?
Sugaal, aada umahadsan tahay. Waa ka mahad celinayaa inay igu casuuntaan barnaamijka Raadraac ee lagu dabagalayo dhulka dib loo xoreeyey, baahiyaha ka jira iyo xaaladaheeda loogu kuurgalayo. Gaar ahaan siyaasadda ka sokow, aniga waxaan ahay qof dhakhtar ah. Marka dadkaas degaanada arrimaha bulshada iyo adeegyadii ay u baahnaayeen markii lasoo gaaray waa marka ka mahad celinaya. Intaas ka sokow, waxaan rabaa dadka iyo dowladda Soomaaliyaba in aan uga mahad celiyo kuna dhiirigeliyo inay iska dulqaadaan culeysyadii haystay dadka u diiday maaragtay nolosha iyo muxuu ahaa. Haddii aan usoo laabto meelaha la xoreeyey, meel kasta oo maaragtay gacanta dowladda soo gasho waxaa ku nool shacab Soomaaliyeed. Shacabkaas Soomaaliyeed muddo 15 sano ah wax adeeg ah oo adeeg dowlad laga rabay ah ma aynan helaynin, oo qof bini aadan wuxuu u baahnay. Dadka noloshooda waxay ku tiirsaneyd ayaga tabartooda iyo wixii ay qorshaystaan. Maamul iyo nidaam adeegyadii ay u baahnaayeen bini aadan siinaya ma joogin, laakiin culeysyo dad baadaya ayaa dul saarnaa. Sidaas daraaddeed marka sida adduunyadaba ka dhacda, meel markii laga xoreeyo cadow haystay oo kaleente ama uu disaster ka dhaco, dhibaato ka dhaco, in lees haysto marka Sugaal waxay ka mid tahay masaa'ibkay ka mid tahay, macnaha qofka bini aadanka ah uu ku hoos nool yahay maamul wixii laga rabay oo xuquuq bulshada ay ku lahaayeen iyo adeeg aanan ka helayn waa musiibo. Marka musiibooyinka meelaha ay ka dhacaan waxaa la sameeya waxa la dhahaya xasilin ama stabilization. Markii meesha la qabto, mujtamaca ku nool dad Soomaaliyeed waaye, adeegay u baahan yihiin, kalsooniyay marka hore u baahan yihiin. Adeegu ugu horeeya waa kalsooni inay helaan. Marka taas waxay ka bilaabanaysaa askarta qaranka Soomaaliyeed, dad wacyigooda dhisan yahay, dadka ay u tageen dad walaalahood ah, waqti dheer ay ka maqneed dowladnimada iyo nidaamka ka maqneed inay yihiin.
Inay maskaxda ku hayaan hogaamada marka caafimaadka iyo wacyigelinta inay ka bilaabaan meeshaas, dadki inay hantaan oo marka ay ka abuuranto xiriirkii muwaadinka iyo dowladda meeshaas oo ka abuurmo. Kadib dalka wuxuu leeyahay institutions ama wuxuu leeyahay wasaarada ama wuxuu leeyahay wakaalado. Wasaaradahaas marka inay qorsheeyaan, tabarta waa yar tahay. Ani waqti dheeraan waa ogeed kasoo shaqeynayna wasaaradaha, especially wasaaradda caafimaadka iyo midda humanitarianka iyo marka adeega bulshada, waxbarashada iyo marka waa inay qorsheeyaan meelahaas inay tagaan adeeg in la helo oo caafimaadka asaasiga oo kale, waxbarashada, ilmo yaryar oo waxbarasho gaaray oo out of school ah oo beri hogaamiyaashii dalkan ay ka mid yihiin ayaa u baahan gargaar. Waxay u baahan yihiin biyo nadiifa, waxay u baahan yihiin cunno. Marka institutionska ama wasaaradaha ay khuseeyaan waxaa kolley waa laga shaqeynayaa, laakiin waa inay geeyaan adeeg caafimaad, dadkii la hanto, la waxeeyo. Dadka marka waxay ogaanayaan noloshii shalay ay ku jireen iyo maanta nolosha ay ku jiraan. Marka in uu nidaamka iyo dowladda u imaatay ay mahdiyaan, hadda sida aan fiirsanaynay wariyaha kasoo waramayay Raagaceele Cusmaan, dadka isla markiiba impressionka koowaad ama aragtida koowaad waxaa waaye way nafiseen. Waxaa la dhahaa bini aadanka laba wax baa jirto. Markuu bini aadanka nool yahay amnigu u baahan yahay, amnigu u baahan yahay amni oo xurriyad oo ku haysto, dareenkiisa cabiri karo, dhaqdhaqaaqiisa, xurriyadiisa ee muwaadin, midiisa siyaasadeed oo muujin kara waay. Meelaha marka oo la haystay waxaas dhan kama jirin, hal silee loo noolaa. Marka amniga noocaas oo kale waxaa la amnul ancaam, macnaha xoolaha adiga aad leedahay, tusaale ahaan dugaaga iyo tuugga iyo dadka kaleentaa ka ilaalinaysaa, waad xanaaneynaysaa, laakiin qofkii kuu imaado waa ku marti qaadaysaa. Adiga ammaankaa ma ahan, ammaanay haystaan oo cabsiha, laakiin ammaanka bini aadamka waa ammaan qofka aragtidiisa oo la noolaan karo, au cabiri kara aragtidiisa, xorriye ay jirto. Macnaha maadaama ay haysanin, marka dadka waxaa lagu soo dumi kara waqti dheer, 15 sano wax yar ma ahan, generation halfkiisa waay. Marka adeegyadaasay u baahan yihiin. Adeegyadaas dowladda Soomaaliya, dowladda waxaa laga raba waxaa waaye marka inay u diyaargarowdo. Waa ognahay tabarteena aaday u yar tahay, dagaalada siday ku bilowdeen diyaargarow badan ma jirin, laakiin maadaama dowladda xaq loogu leeyahay inay adeeg keento, madaxweynaha oo ah astaanta qaranka ayaa waxaa ku wuxuu uu cilaamiyey in dadka Soomaaliyeed ay isku tiirsanaan. Dadka Soomaaliyeed dad oo deeqsi ah, markii dhib dhaco isku imaado, abaar, fatahaad, cudurro, marka iscaawiyo waaye. Marka sida oo lagu dhawaaqay, maadaama astaantii qaranka madaxweynaha oo ku dhawaaqay, dadka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inay kaalmadaas ka qayb qaataan. Sidoo kaleenta arrimaha oo bulshada, wax kastoo kaaga baxo, ama $1 ha u yaraato ama 1 milyan ha gaarto, waa sadaqo jaari ah. Isbitaal la dhisay, waxbarasho la dhisay, basharkan sidoo ku horumari lahaa ka shaqeynaya. Marka sidaas daraaddeed dadka ahlu khayrka ah, maadaama bilo soo socdaan cibaadadii iyo maaragtay muxuu ahay, waxaan ku dhiirigelinayaa dhawaqaas in wax lagu daro. Marka qof kastane inuu ka qayb qaato saa isugu filnaana. Aada umahadsantahay.
Usoo laabaneynaa tobnaad oo kusoo laabanaya. Professor Muxudiin ayaa isna barnaamijka nagala qayb galaya oo UK qadka Skype-ka uga jira. Professor, soo dhawow marka hore. Marka xiga, kacdoonkan shacabka sida uu ku bilowday iyo halka uu maraayo, seebaad ula socoteen haddii aad tihiin dadka Soomaaliyeed? Maxayse idin la muuqdeen xilligan wax kusoo beegay?
Waa mahadsantahay adiga iyo telefishinka qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya. Kacdoonka ku dhacay magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan, ummadda Soomaaliyeed si buuxda ula socotaan meel kastoo ay joogto. Waana arrin yani sidaa ku horeysana, adduunku maanta waa global village, waa isku xiran yahay oo wax kastoo dhacaya waa la socdaa. Dadkuna dareenka dalka aad bay u ilaalinayaan. Wax kastoo dhacaya waa la socdaa. Kacdoonkan wuxuu ahaa kacdoon ummadda Soomaaliyeed ay sugaysay, lana ogaa inuu marun dhici doono, waayo dadku culays badan iyo dhibaato badan iyo caburis badan baa muddo hayey, dil badan iyo kharash badan iyo dhaqaale xumo baa muddo hayey. Waxay noqotay caqabad hortaagan dowladda Soomaaliyeed inay dalkeedii maamulato oo dalku ay kasoo baxaan dib u dhici ku dhacay iyo burburkii. Marka kacdoonkaas wuxuu ahaa kacdoon iftiimiyey in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay dalkooda u madax bannaan yihiin, ay xoreyn karaan.
Waxaana la sugaya waxa weeye in dhammaan dalka oo dhan ay ka dhacdo oo ay wada gaarto. Waka.
Deegaanada haatan weli dirirta way socotaa, kooxdii waa lala dagaalamayaa, meelo hor lahaa la xoreynayaa. Dadka loo tagayo wax nolola ma haysan shalay, oo waxay ahaayeen kuwo ka go'doonsan adeegyada asaasiga ah ee bulshadu. In ka badan 100 kilomitr iyo meelo ka fogfog ayaa gabadha umuleysa loo qaadayay. Marka in adeegyadii la helo, kaalin intee leeg ayay dadka shacabka Soomaaliyeed ah ee maanta muxsiniinta ah ay ka geysan karaan, mar haddii dadkaani nolol ayay u baahan yihiin? Xaalado adag oo abaareed ayaa ka jirta dhulalka qaarkiis. Dadkii waa dad diriir ay haysato, waana dad muddo go'doonsanaa. Kaalinta shacabka faahfaahin.
Sugaal, aada umahadsan tahay. Professor Muxudiin wuu taabtay. Dadku marka inay dhibka ka baxaan rabaan waa inay ayaga isku tiirsanaadaan. Wadankeena intuu burbursanaay waxaa naga burburay kaabayaashii adeegyadii oo dhanaa naga burburay. Dowladnimadeena siday u bilaabatay waa dareemaysay. Alxamdulilah, meel fiicanaan maraynaa, laakiin waxaa muhiimka waxaa waaye oo mar kasta in la dul istaago, su-aashaadana ay ku saabsan tahay, waxaa waaye dhibaatooyinkii lasoo maray iyo mashaakilaadkii lasoo maray dadka Soomaaliyeed isku tiirnaasho, isku tiirsanaasho iyaga isku tiirsan yihiin iyo isgarab istaagid ayaa waxyaalo badan looga soo gudbay. Tan marka waxay la mid tahay masaa'ibkii oo lasoo maray mid lamid ah waaye. Dad intaas macnaha waxaa jira, waxaa la dhahaa markii humanitarianka laga hadlaayo hard to reach aa la dhahaa, meelaha ay adag tahay in la gaaro waxay u baahan yihiin markii la gaari karo in loo qorsheeyo. Sidaas daraaddeed jaamacadaha oo kaleente, ganacsatada mid levelka ah oo muxuu ahaay in la abaabulo guddi oo kale in loo sameeyo. Hadda tusaale ahaan walaalaheen Turkiga musiibadii ku dhacday aa guddi loo sameeyey, soo ma ahan? Musiibo yar waayo tan oo kaleentan in ayadana guddi loo sameeyo oo ka shaqeeyo xasilinta iyo dib u dejinta dadka dhibaatada ay haysatay, siday adeegyo ku heli lahaayeen, ama ha noqoto mid waxbarasho. Marka dowladda institutionskeeda waxaa laga rabaa inay keento istaraatiijiyadii iyo policieski iyo siyaasadihii lagu geyn lahaay caafimaad asaasiga ah, MCH-yada, tallaalkii, wixii oo dhan in lagu geeyo, la waafajiyo. Qarashkiina marka yabooha hadda oo madaxweynaha uu bilaabay in la formulate gareeyo, macnaha yabooha waa la diray, laakiin guddiyadii gurmadkoo la sameyn jiray, kuwii abaarahoo la sameyn jiray, fatahaadaha oon ka wada shaqayn jirno oo kale in la sameeyo oo bes dedicated u ah ama u xil saaran inay ka shaqeeyaan sidee dadka oo la xoreeyey adeeg loo gaarsiiya. Dowladda keligeed kuma filno. Markaas marka iskuuladii ilmaha yar, ilmaha reeraha inay macnaha wixii soo geli jira wax kamid a u beeqaamiyaan ilmo kaloo walaalahood inay adeeg caafimaad ku helaan, adeeg waxbarasho inay ku helaan, biyo inay ku helaan. Marka sidoo kaleetana dowladda laftirkeeda inay u qorshayso. Annaga markaan golaha wasiirada ka tirsaneen, abaarihii xilli adagay ahayd intaanan hadda golahan la dhisin oo aan la dooranin maaragtay xukuumaddan cusub, mushaarkeena muddo I think inay 9 bilood ahayd ayaa laga jarayay, 20% laga jarayay si joogto ahaa ee dowladdan mar walbaba ku kabaysay, madaxda qarankana ka qayb qaadanaysay. Sidii oo kale marka abaabul noocaas arrintan inaanan la yaraysanin, because dadku markay nolosha qaab nololeedkii ama hab nololeedkii u noolaayeen uu ka burburo oo ah adeegii, ama ha noqoto mid adeeg bulsho ama midkii cadaaladda, judiciary systemkii, wixii maxkamadihii deegaankii, wixii oo dhan, waxaa imaanaya fawdo. Sidaas daraaddeed marka shacabka iyo dowladdu isku duuban hadday isla jaan qaadaan, culummada iyo ganacsatada iyo bahda waxbarashada iyo haweenka, dhalinyaradana ay accounts iyo qolo walbaba maaragtay programyo loo sameeyay, barnaamijyo uga qayb qaadanayan, waxaan aaminsanahay waxaa la sameyn karaa waxa la dhahay mitigation. Baahidii ma la dabooli karo, laakiin at least dad badan oo qiimo leh inaysan naga baabi'in ama aysan adeeg la-aan dhib nooga gaarin. Tusaale ahaan wariyaha soo report gareynaya ilmood kamerada qabanaysay, nafaqa darada ka muuqato, waxa ka muuqdo marka in waa dareemi kartaa. Marka sidoo kaleenta hay-adaha na caawiyo, ama ha noqoto UN oo aan member ka nahay iyo international community-ga, ayagana in la weydiisto Allocations oo loogu talagalay meelaha stabilizationka, xasilinta.
Kaalmooyin
Wadan kastaana soo maray, wadankeena xataa uu lahaan jiray, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu hoosyaali jiray. Marka shaqo adagay qaban jireen. Waxaas marka in dib loo kiciya ayaan ku talin lahaa. Dadkan waxaan ku dhiirigelin lahaa in ama waxaan kaloo adeeg kasta qolo private oo hayso gacanta ku haysaa jira. Tusaale ahaan private sector oo caafimaada jiro. Caafimaadkeena dalka 65%, 70% waxaa haayo private sectorka. Ayaga marka inay isxilqaamaan, ay sameeyaan waxa la dhahay mobile health clinics, inay tagaan mobile health sameeyaan, meelihii ay tagi karaan, ambalaastooda qaataan, wixii ay u baahnaayeen dowladda uga baahnaayeen oo ah amnigii iyo logisticadii in laga caawiyo. Isbuuc isbitaal hebel ku qaato, isbuuca kale isbitaalada kale, isbitaalada publiga ay aadaan, shaqaalaha oo kugu jira adeega qaar ka mid ah yaa shaqaalaha kugu jiro adeega qaar ka mid ah boqolkiiba inta aad ka maarmi karta 20, 25 in la dhaho maanta waxaan u gurmanaynaa dadkaas walaaliheen ah.
oo adeegyada la gaarsiiyo meelaha aysan hore u jirin.
Marka waxay u baahan tahay falsafad iyo waxay u baahan tahay iyo hogaamin madaxdii qaranka, maadaama ay albaabadii furtay dadka inay imaadaan. Marka waxaan si gaara u dul istaagi lahaa in wasaaradaha ay khuseyso, sida wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, stakeholderskooda oo ku jira qidaaca khaaska ama private sectorka ku jiro, inay la fadhiistaan, ay dhahaan: adi caafimaad maa ka shaqeysaa? Haa. Waxaan rabnaa areadaas waxaa ka kafargareyn karta social responsibility waaye. Adiga waxbarasho maa ku jirtaa? Haa. Adi biyaha maa ka shaqeysaa? Haa. Hadda dhismaa socday, tusaale ahaan meeshaas oo 15 sano loo diiday dhismo macquul inay ka dhisanto, dibay u dhismaysaa, urbanizationa imaanaya. Kambaniyada constructionka ka shaqeeya in lagala ay dhahaana wax maxaa ku deeqi kartiin, aqoonta xataa waxbay tartaa, ma ogtahay? Marka si oo quruxdii dhismaha iyo architectureka iyo xataa u wanaagsanaado oo waxaan beri aan loo burburin. Marka xarun caafimaad markii la dhisayo sida gurigoo kale ma loo dhisayo, waa inay meel furan ay noqotaa. Xarun oo waxbarasho markii la dhisayo, ilmaha waxaa joogaya 6 saacadood oo kale, waa inay noqotaa friendly ardayda u noqotaa. Cunug baadiyahaas Raaga Ceelo ku dhashtay adduunka macno inuu bixiyo laga yaaba. Hadda marka inaan maalgashano waayo. Marka saasaan ku talin lahaa.
Oo kaalinteeda qaad.
Aada mahadsan.
Waa mahadsantahay Doctor Mahad. Waan kugu soo laabanaya. Professor Muxudiin Cali Yuusuf aan u yeero markan. Professore, waxaad ka soo shaqaysay ama ahayd guddoomiyihii la dagaalanka iyo ciribtirka burcadbadeedii Soomaaliya, waana laga adkaaday inta badan. Maxay isaga egyihiin kooxdan dagaalka lagula jiro ee khawaarijta Al-Shabaab? Dadkii shalay aad abaabulka iyo kaadoonka iyo dirirta aad kula jirteen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii uu isbarbar dhigo kooxdii burcadbadeedda ahayd waddanka dhibaatada ku haysay iyo kooxdan hadda khawaarijta la yidhaahdo, waxay ka sameeyeen waxyaalo badan. Ugu horeysa, waxay caqabad ku yihiin in dalkan dowlad Soomaaliyeed ay dhalato oo dalku maamulkiisa uu meel walba gaaro, waa kow. Laba, waxaa jirta faragelin shisheeye oo dana ka lahaa abuuritaankii ama khawaarijta ama burcadbadeedda. Saddex, dalkii oo ay soo galeen ciidamo shisheeye oo aan waxba laga qaban karin, hadday ahaan lahayn kuwa beriga jooga iyo hadday ahaan lahayn kuwa badda jooga. Afar, sumcaddii ummadda Soomaaliyeed oo labaduba ay dileen oo dadka Soomaalida ay ka saareen dad burcadbadeed iyo argagixiso ah. Shan, diintii Islaamka ku dhaqankeedii iyo maxaa wanaaggeedii oo dadka loo qaraariyey oo dadka Soomaalida ee muslimka sheeganaya laga dhigay kuwa wax dilaya, kuwa wax dhacaya, kuwa wax qarxinaya, kuwa maraakiibta badda maraysa boobaya, kuwa burcada. Labaduba sumcaddii diinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel ba uga dhaceen. Labaduba waxay ka midaysan yihiin lacag bay raadinayaan. Waa mafia groups wey oo lacag raadinaysaa. Labadu waxay ka samaysan yihiin in ay degaamada ay joogaan aan dowlad iyo nidaam ka dhalan, ayna noqdaan degaano virus ah oo maaragtay oo rabshado iyo dil iyo dhac iyo boob ka jiro oo aan horumar ka jirinin. Marka labadu waxay caqabad ku ahaayeen nabadgelyada, horumarka, dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Waa ka baxa.
Looga adkaaday burcadbadeedii Soomaaliya, maxaa diidaya khawaarijtan in ayada laftirkeeda lagu dayo dagaalka socdana fikradihii shalay la helay lagu biiriyo?
Horta waxaad ogaataa wax kasta oo dulmiya wakti kooban bay leeyihiin, mana waarayaan. Meesha ay ka imaanayaanna Allah subxaana watacaala baa garanaya. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego magaalada Beledweyne oo uu Ka bilowday kacdoonkan waa kacdoon indhaha u furay ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu la mid yahay kacdoon, waana taarikh dhehle wey. Kacdoonka ka socda magaalada la yidhahdo Beledweyne wuxuu salka ku hayaa taariikhdii Daraawiishta, waayo waxay ahayd Beledweyne xarun daraawiisheed oo lagala dagaalamo gumaysiga oo xornimada ummadda Soomaaliyeed laga raadiyo. Waxaan xasuusanaynaa taariikhdii ninkii uu lahaa, ninkii la odhan jiray Indhaceel, ninkii la odhan jiray oo ahaan jiray abaanduulihii Daraawiishta, Indhaceel Daamey. Dadkiisii iyo beeshiisii weeye dadka hadda bilaabay. Marka waxaad garan kartaa kacdoonkii Daraawiish ee gumaysiga lagula dagaalamayey oo ummadda Soomaaliya lagu xoreynayey iyo kacdoonkanu waa isku kacdoon wey. Waana meesha keliya albaabka loogu furay ummadda Soomaaliyeed mar kale in dowladda Soomaaliyeed ay min Raaskamboni ilaa Jabuuti xukunto wey, oo dowladdii iyo nidaamka soo noqdo. Nasiib wanaag, waxaa hal mar la bilowday kacdaanka buluuga ee Laascaano oo labaduba ahaa kacmadii Daraawiish taariikhda soo ku hayay, haddana doonaya labaduba inay dalka Soomaaliyeed oo dhan isku furaan oo dowladda Soomaaliyeed timaado. Marka insha Allah kacdoonkaasi waa kacdoon guulaysanaya, Beledweyne ka bilowday. Haddana waa ujeedaa wax ka dhacaya Galmudug ka dhacaya, waa ujeedaa wax ka dhacaya Shabeellada Dhexe. Marka way soconaysaa ilaa laga gaaro Raskamboni iyo Gede iyo Bay iyo Bakool.
Professor, waa kugu soo laabanaya, aadaa u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Doctor Mahad, aan usoo laabto. Doctore, dagaalka kooxdan lala galay khawaarijta ah, isbedelka socdaa halkee gaari karayaa? Keliya ma ahan dagaal toos ah, fikir iyo maaliyad ayaa qeyb ka ahaa oo meelo badan oo dhaqaale shalay uu kasoo geli jiray kooxda ayaa la wada xanibay. Kooxdan ciribtirkeeda, dagaalka sida uu u socdo marka loo eego, ma yahay mid salkiisa la gaari karo?
Sugaal, aada umahadsan tahay. Dabcan sidaan jecelnahay in la gaaraan rajeynaynaa saan u noqono dad iyo dal meel walbaba gaari karo oo dalalka dariska nala oo sharafka iyo karaamada ay ku nool yihiin. Aniga qabiirkuma ihi arrimaha amniga iyo istaraatiijiyada waxa meelay gaaraya, arrimaha bulshadan aada u macquul aan rab aan laga yaaba inaan saadaalin karo, laakiin as a common sense iyo nin siyaasiya ahay oo dalkan inuu dalalka horumaray la mid noqdo rabo.
Waana ku muuqda cilada keliya oo maanta Soomaaliya ka jirta inay yihiin.
Dabcan caqabada ugu Weyn oona haysata ay tahay mashaakilaadkan iyo afkaartan meesha fog gaartay, nala degtay, nala hartay. Waxaan filayaa Soomaaliya waa wadan potential ah, macnaha waxaan ka wadaa Soomaaliya wadan qani ah waaye. Aniga tusaale ahaan wasiir ku-xigeenah waxaan ka ahay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda marka 22 bilood. Waxyaalaha aan ogaada waxaa ka mid ah wadankeenna wuxuu ku tiirsan yahay mucaawana waqti badan. Tusaale, waxay dekadaasi airportkaas nooga soo baxa ma ogey, boqolkiiba waa nala kabaa wax 60 ka badan. Si aan uga baxno oo at least muddo dheera nala kabaya ama wax nala siinayay aan sharaf u yeelano, waxaan u baahan nahay dal aan maaragtay saydarayn karno ama aan controli karno min Raskamboni ilaa Saylac, macnaha oo kheyraadkiisa iyo wixiisa.
oo kheyraadkeena iyo wax kastoo aan leenahay ku tashano.
Marka Dowladnimadana waa authority waaye, waa qofka muwaadinka ah xuquuqda iyo xaqa uu leeyahayna in la heli karo, waajibkiisana laga heli karo, hal awood ama hal suldana la heli karo. Haddaanan suldada la dhammaystirin ma kici karna, laakiin goormeen gaari karnaa? Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalida hadday isku duubnaadaan, dowladooda iyo ayaga ay iskaashadaan. Waxan waa wax dhib badan oo maaragtay aniga dhakhtaraan ahay, kansarka markuu jirka galo mar waxaa jiro oo la daweyn karo ahaa chemotherapy, radiotherapy.
oo ka gaaris uu
Mar waxaa jiro xubintaas iyo meeshaas la jari karo, mar jirkoo dhan uu ku faafi karo oo qofka aan waxba laga qaban karin oo lagu qasbanaanayo in qofkaas inta noloshiisa ka dhiman uusan dhibaatoonin, xanuunada laga baabi'iyo, la balaaseeb gareeyo, waxaasoo dhan. Marka wax oo saasoo kale aan haysta annaga saa u kacno, waana nalagu daalay adduunyada siday noo caawinayso waqti dheer. Yani masaa'ibka karoonaha iyo dhaqaale xumada adduunyada ka jirta waa lagaa mashquulaya. Wadamo cusub oo dhibaato hadda soo gala focuska saaran yahay, because mar walbaba Waxa la haysta way yaryihiin. Marka aadaan noo dhibaysaa, qof weyn oo 40+ aan ahay, marka in oo aan xaq resourcigii iyo khayraadka aan lahayn, annagoo aan dadkeena uga faa'iideynin, kuwa soo socdana aanan u diyaarin. Marka xoreynta aaday muhiim u tahay. Sidee loo xoreyn karaa? Isku duubnaashaha dowladda iyo dadka. Hadda kacdoonka sida uu sheegayay, tusaale ahaan profesorka uu sheegayay, wuxuu ka bilowday dad nolosha loo diido ka bilowday macnaha. Marka dowladdii oo ka agdhow oo joogto ayaa dadkiina sii dhiirigelisay. Meesha uu maraayana hadda waa la arkaya. Marka waxay u baahan tahay si istaraatiijig ah in la dhaho goormee iyo waxaas, laakiin sida aan anaga jeclaan lahayn ka siyaasi ahaan ama aqoon-yahan Soomaaliyeed ahaan, dalkeenna inay hal awood ka jirto oo dowladda ah. Awooddaas dadka Soomaaliyeed waxay ka adeeg iyo uga baahneed iyo sida loo horumarin lahaa basharka iyo yacni waxaa laga yaabaa dad Soomaali ah inay manfacad u noqdaan adduunyada.
Bixin karto, siin karto.
Waxaan ka tirsannahay gobolka, waxa ka jira ururada gobolka ka jira sida Africa, Midowga Africa oo kale, waxaan ka tirsannahay Jaamacadda Carabta, waxaan ka tirsannahay IGAD, waxaan ka tirsannahay UN-ta, waxaan ka tirsannahay ururada Islaamka.
IGAD.
Marka wax badanaa noogaga baaqday. Ani waxaan aaminsanahay marka dalkeena haddaan xoreysano oo nidaamna aan samaysano, waqti yar inaan oga bixi karno ku tiirsanaashaha mucaawanada oo hogaankeenana arrintaas oo nagu garab galo. Markaan taas ka baxno, haddii aan isku filnaan gaarno, okay waa. Haddaan gaari weyno, dadka walaalaheeno Afrikaanka oo saboolka aan khayraad sideenoo kale haysanin ayaan waxaan u noqon karnaa deeqayaal. See u gaari karnaa? Markaas qiimaa yeelanaynaa. Hadda tusaale ahaan shirarkaas aan sheegnay oo gobolada xiriirada iyo adduunyada ka jiro, waa la kala cod weyn yahay. Wadan asaa isku filan, daduu caawiyaa. Wadan dad ma caawin kara, wuu isku filan yahay. Wadan waa la kabaa, wadanna sideenoo kaleeta aada loo garab galaa.
Kabaa.
Marka markaa hadashid xataa haddaa falsafad keentid, lianna falsafada iyo aragtida adduunyada macnaha kale waa loo sinaan karaa qofka saboolka iyo qofka qaniga, wadanka wadamada low income countrieska, middle income countrieska iyo high income countrieska. Laakiin codkaaga wuxuu leeyahay isku filnaan maba kaa muuqatee, waxaa la dhahay tiisa daryeele aad tu kale ku daro moogtahay.
Ayaa tu kale ku dara waaya.
Marka xoreynta aaday muhiim u tahay. Waxaan rajaynayaa dowladda bilow waaye, May to May hal sanay noqone, hal sano kaleenta 2 sano gudahooda haddii aan, aniga waxaan aaminsanahay 2 sano haddii aan aysan jirin meel aysan dowladda gacanteeda aysan gaarin aysan jirin, guul bilow waaye aaminsanahay. Laakiin iskaashi iyo diyaar garooway u baahan tahay iyo qorshe iyo qarashay u baahan tahay siyaasaddii maadaama dowladda ay hayso.
Ayay u baahan tahay.
Aada u mahadsan tahay.
Waa mahadsantahay Doctor Mahad. Professor Muxudiin, soo dhawow. Dagaalka kooxda lala galay, sida Turkigu sheegay, waxaa waaye mid aan dagaal toosa ku signayn oo maaliyadda ayaa qeyb weyn ka ahayd in meelaha lagala diriiray kooxdan. Dhaawac intee la-eg ayay shalay awooddii ay lahaayeen u geysan kartaa in akoono badan oo lacaga ugu jiraan kooxda la xanibay, in kuwo kaleeto lacaga ay ku shuban jireen gacanta looga dhigay, iyo in dhaqaalihii shalay ay haysteen maanta ay hoos u dhac uga joogaan, dadkii ay fikirka ku handadi jireenna maanta aysan ayaga dhankooda u janjeerin ama ku gacan seereen?
Horta saddex qodob bay dadka ku xiriyeen. Midda koowaad oo dadka lagu soo geliyay gacangeliya waxay ahayd caqiido. Midda labaadna waxay ahayd cabsigelin bay ahayd oo dadka xoog loo sheeganayo, qofkan la bajinayo. Midda saddexaadna waxay ahayd dhaqaale ama iyaguna ay hanti ka samaysanayaan, dadka ay ku kala dabinayaan. Saddexdii baa marka hadda loogu yimid. Waa kow, caqiidadii waxay noqdeen caqiida sax ma haystaan oo waxa la yidhi waa khawaarij baa la yidhi. Taas waxay keentay marka dadku inay caqiida ahaan ka leexdaan. Awooddii dadka ay ku handadayeen ama ay ku laynayeen ama ay kula dagaalamayeen ama dad ku cabsigelinayeen, awood kamida la mida ama ka xoog badan baa timid oo dadkii shacabka ayaa la cabsi gelinayey ama baqayey ama loo xog sheeganayey, iyagii baa hadda kacdoonka bilaabay. Waayo qofka bini aadamka ah marka caburku ka bato isaga kacaya. Arrin saddexaad oo ah dhaqaalaha waa midda ugu muhiimsan, waayo wax kastoo ay samaynayaan dhaqaalay ku fulinayaan. Iyaga laftigooda qaar waxaa jira badan oo aan meesha diin u imaan oo dhaqaale u yimid, haddii arkaa meesha dhaqaale way iska tegayaan. Marka dhaqaaluhu waa saddexda qodob, waa saddexda qodob oo u baahan in lagala dagaalamo. Saddexna hadda waa ku socotaa.
Dhaqaaluhuna waa xubin weyn oo muhiim ah oo hadday waayaan lama qaadi karaan. Waayo waxaan ku siinayaa tusaale, hal gaari oo laga yaabo in loo soo diro Xamar inuu hotel qarxiyo ama dukaan qarxiyo ama xafiis qarxiyo, iyo inta kaleo shaqadaa ku socota, waxaa laga yaabaa inay ku baxdo dhowr boqol oo kun oo dollar. Xaggee lacagta laga qaaday? Xaggee laga keenay? Haddii lacagta ay waayaan, ma samayn karaan qaraxyadii? Abaabulkii iyo kicintii shacabka iyo odayaasha kala dibirayeen iyo waxay kala maamulayeen iyo ma samayn karaan? Dadkay adeegsanayeen lacag siinayeen ma samayn karaan? Marka dhaqaaluhu waa shay muhiim ah. Haddii marka dhaqaalihii iyo caqiidadii iyo awooddii saddexa la iscasiiyo, waxay imaanaysaa inay baaba'aan. Sida waa ku maasay doctorku ka hadlayana, adeegii haddii markiiba la geeyo meelihii la xoreeyey, ummaddii isla markiiba waxay noqonaysaa ummad dowlad leh oo ma ogolaasha inay markaa soo noqdaan kuwaas wax la mid ah. Sida hadda uga hadlay doctor Mahad uga hadlay, oo ku mahadsan yahay runtii, aad buu uga hadlay adeegyada. Waa arrinta ugu muhiimsan loo baahan yahay. Dhaqaalaha iyaga laga qaado ama dhaqaalaha iyaga la siin jiray in dowladda ay geliso ama shacabku ay geliyaan degaamadii la xoreeyey, si dadku ay u dhedhemiyaan dowlad la'aanta iyo dowladda. Waa ka baxa.
Iskaabid ay tahay. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu la kulmay dhowr kulamo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga ee dalkaana shalay uu ku tirsanaa. Intii burburka uu jiray, badbaadiyayaasha dadka waxay ahaayeen dadka qurbaha jooga oo qoysasku waa iskaabayeen. Dadkaas ayaana inta badan kaalmo fiican ku lahaan jiray ilaa intii maaragtay dowladnimada la helay laftirkeeda. Gurmadyada la helayay ee musiibooyinka dabiiciga ah waxaa lagu samata bixinayay kaalmo waaweyn oo laga helayay dadkaasi iyo iskaashi ka imaanayay. Bal ka waran madaxweynaha waxa uu soo jeediyey dalkaaga $1 dib xoreyntiisa uga qayb qaado. Ee dagaalada socda maxay kusoo biirin karaan ee lagula jiro kooxdan khawaarijta ah in iskaashi dadku ay wax ku darsadaan ee guusheeda lagu taaban karo?
Sugaal, absolutely. Madaxweynaha maadaama data aan sheegno dhahnay meesha ugu sareyso waa head of state, astaanta qaranka waa. Marka haddii oo bulshadiisii u dhahay haye dalkii dadkaa idiin baahan, waxay ku tusaysaa xaalad serious waay. Macnaha wadamada qaar state of emergency ay galaan waxyaalaha qaar oo waxaan oo kale inta arrintan aniga waxaan ka shaqayn jiray humanitarian waqti. Marka arrintan halbeega hadda ay saaran tahay oo dadka loo gurmado af kale ah way ila yar tahay. Macnaha abaartii daba dheer oo kale dadkii diyaaradaha lagu soo qaadayay wax la mid ah ama ku dhow ayaan u baahannahay gargaarkii ahay. Mujtamac Soomaaliyeed oo banaanka jiro, magaalooyinka banaankeeda jiro iyo joogo degmooyin iyo tuulooyin oo muddo dowladnimada ay ka maqneed ka hor 15-ka sano dowladnimadeena intay macnaha lahayd waaye. Yacni saddexdii dowladda hadda noo joogto, dowladdii aniga aan wasiirka ka ahaa xukuumaddaas iyo dowladdii kasii horeyso madaxweyne Xasan Sheikh oo ka ahaa 2012-da ayaa waxaan nahay kumeelgaarka aan ka baxnay. Marka markii 2012-da laga soo bilaabo 2023-da aan joogno, 10 sano waaye. 10-kaas sano iyo 5 sano kasii horeysa dadkaan la haystay, imagine ka horna adeega dowladnimada ayaa iska xamara xataa uusan ka jirin oo iska hooseeyey. Marka dadkaas waxay u baahan gargaar serious. Marka madaxweynaha markuu saas dhahayo, kal iyo laabay ka tahay. Macnaha qasnadiisa ayuu wuxuusan ku ogeyn ama qasnada dowladdan ka wadaa uusan wuxuu ku ogeyn wax ku filan dadkaas baahidooda lagu daboolo. Marka dadkii ayuu wuxuu leeyahay ugu yaraan $1. Arrinta ah nolosha inay ku tiirsaneed dadkeena bannaanka jiro, aniga dadkii dalka wax ku barta ku koran ka mid ahay. Tusaale ahaan nin weyn oo hadda siyaasina ku noqday, waxaan xasuustaa xilli dadka shaqo aysan shaqaysanayn, laakiin 90% dadka xawaarad lacag looga soo diro. Dadkeena banaanka jiray ummadeenna way badbaadiyeen, laakiin hadda noloshoodii xaggaa xataa isbedeshay, dhaqaalihii adduunkaa isbedelay. Shalay meeshii ay dadka biili jireen ma biili karaan. Marka madaxweynaha wuu fahamsan yahay dhaqaale ahaan xataa inay wax weyn keeni karin, laakiin $1 iyo wax lamid iyo $100 iyo $200 oo la joogteeyo wax weynay taraysaa. Tusaale haddaan dhahno dadka Soomaalida.
Roughly 20 milyan waay waxa gudaha joogo iyo waxa maaragtay banaanka jiro. Imisaas oo inaan u gargaarno u baahan oo dadkii la haysta ah, imisaan waxba haysanin oo magaalooyinka joogaan oo aan la haysanin. Markii la isku soo 5 milyan baa laga heli karaa. Marka 5 milyan oo lacag bixiyaana wax weynay taraysaa. Waxaan rajaynayaa in oo arrinta kor loo qaado oo gargaar sax laga dhigo. Aad
Waa mahadsan tahay, doctore. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Profesor Muxudiin Cali Yuusuf, markan aan ka baxno meelo ka baxsan dagaaladan khawaarijtan aadno Laascaano, baaqiyo kala duwan ayaa gaaraya dad badan oo Soomaaliyeed oo ayaana dagaalada ka bilowday maanta dibad joog u ah oo kasoo qaxay magaaladii oo banaanka ku nool, nololna aan ku haysanin. Dagaalkaas iyo dadkii waxyeelada kasoo gaartay, sida uu ku bilowday iyo sida xalkii uu noqon karo, bal waxaad ahayd dadka afkaaraha nabadeed lagu yaqaanay, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan hadda ka hadlaynay wuxuu ahaa kacdoonkii ka bilowday magaalada Beledweyne. Ahaa kacdoonka ka bilowday Laascaano waa kacdoon lamida ka Beledweyne ka bilowday. Labada kacdoonba waxay la dagaalamayaan oo ka hor yimaadeen caqabadihii wixii hortaagnaa dowladnimada Soomaaliya soo noqoto, Soomaaliya inay dowlad taama noqoto oo min Raaskambooni ilaa Looyacadde dowladdu ay maamusho oo adeegyadii la gaarsiiyo oo amnigii laga shaqeeyo oo qarnimadii la soo cesho. Waxaa hortaagnaa waxay ahayd nimanka hadda khawaarijta bay ahaayeen oo calanka buluug, calanka madow wato ay ku qoran tahay tuxud ku qoran yahay. Waxaa ka mid ah dhibaatada ay maamul goboleeda ku hayaan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gobollo dhan oo le waa goosanay oo annagu dowladda kamid ma ahayn, masana aan goosanay baa Soomaaliya masana ka mid ah. Labadatan kacdoon marka waa laba kacdoon oo markaa fiirsay hadda Soomaaliya albaab cusub u furay oo dowladnimadii iyo rashadii Soomaaliya soo ceshay. Waana laba kacdoon oo taariikh ahaan dib u ahaa. Daraawiishtu waxay Soomaaliya ka fadhiday min Beledweyne ilaa Sanaag, min Ayl ilaa Galbeed. Sayid Maxamed Abdulla Xasan abaadulayaashii waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Mire oo Nugaal xukumay iyo indhaca ninka loo jiray Indhaceel Daamey oo isna Hiiraan joogay. Waxaa lagu hayaa taariikhda Sayid Maxamed Abdulla Xasan saddex jeer baa waxaa la yidhi indhihiisa ilma ka yimaada. Mid ka mida waa markii loo soo sheegay inuu dhintay ninka la odhan jiray Indhaceel Daamey oo faraskiisa uu ka dhacay wadnuhu istaagay. 100 sano ka hor dadkii taariikhda lahaa oo u dagaalamayay xornimadii Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliya inay dowlad hesho waye 20 kacdoonana hadda kuwa u istaagay inay badbaadiyaan mar kale calankii Soomaaliya inuu ka babado min Kenya ilaa Jabuuti. Labadaba marka waa laba kacdoon oo ummadda Soomaaliya laga rabo inay taageeraan oo ay garab istaagaan si loo gaaro dowlad Soomaaliyeed oo taama oo camimta dalka oo qarnimad buuxda oo awoodda usoo noqoto oo Soomaaliya maamusho. Waayo dowladaan sugaynay, dowlad baan u dagaalamaynay, dowlad baan raadinaynay, waxaan u baahannahay ilaa hadda waa dowlad Soomaaliyeed oo taama wey. Waxyaalaha kale oo jira oo dhan way jiraan oo dhibaatooyin badan baa jira, laakiin waxaan u baahannahay khawaarijta in lala dagaalamo oo lagu taageero gacdoon ka socda maanta Hiiraan ka socda oo ka socda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud, Mudug, meel walba ka socda, iyo dadka lagu garaacaya Laascaano oo leh annagu waxaan doonaynaa dowladnimadii iyo midnimadii calanka Soomaaliyeed in labadaba la taageero. Waa ka baxay.
Qaybihii dambaan soo gaarnay. Dadka Soomaaliyeed aduu fursadda ka faa'iidaysanaya, maxaa uga tegaysaa, Doctor Mahad, oo adoo soo koobaya waqtigu aadna kulaalayo awgees?
Dadkeena inay isgarab istaagaan, sidaan hore u sheegnay, dowladnimadeena cusub oo unkamka in la garab galo, qof kastana naftiisa waxa ku baxa inuu walaalkiiska kale ee Soomaaliga ah ee walaashiisa uu ku kaalmeeyo, waxna uga reebo oo maaragtay waxaa la dhahaa iithaar, waxaa haysatid wax ka bixi adiga oo u baahan. Arrintaasaan kula dardaarmi lahay ganacsatadeenna iyo dadka ahlu kheyrka ahna inay dadkooda ay fiiriyaan. Nolosha waa yar tahay, wax kastoo aa haysatid maalinaa ka tagaysaa, ka dhex baxaysaa. Sidaas daraaddeed qof bini aadan inaa ku maalgashato oo aakhirana ay ku anfacdo, dalkaaga iyo dadkaagana dad sharaf ku nool ay noqdaan ayaan kula dardaarmaya.
Aadaa u mahadsantihiin, Doctor Mahad Maxamed Xasan, wasiir hore oo ka tirsan xukuumaddii hore, barnaamijka ayuu nagala qeyb galayay, qabiir caafimaadka iyo arrimaha bulshada wax badan kasoo shaqeeyey.
Iyo Profesor Muxudiin Cali Yuusuf oo ammaanka iyo sidoo kaleeto wax badan arrimaha bulshadaasna u dhunduleela, falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliyana ah, UK ayuu asna barnaamijka uga jiray. Barnaamijkii oo aan idiin soo saaray halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud, aniga iyo saaxiibadii farsamada iyo bahdii martida ii ahaydba dhammaanteen tani intaan barnaamijka lamida ku kulmayna, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.